Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Isniin ah, 12-ka bisha Janaayo sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo wacad ku martay inay aargoosan doonto haddii uu Maraykanka soo weeraro. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in haddii dowladda federaalka ay qabato shir looga hadlayo xaaladda dalka, ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan.
Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay.
Waxaa la gudboon dowladda Soomaaliya kadib markii Maraykanka uu sheegay inuu joojiyey dhammaan gargaarkii uu siin jiray dowladda federaalka, iyo faahfaahinta kulankii ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Jabuuti iyo ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Xasan Sheekh Cumar uu soo saaray.
Mahadsaned, Kawsar. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inay madaxda Iiraan soo waceen si ay uga codsadaan wadaxaajood kadib hanjabaadihiisii ahaa tallaabo militari. Waxa uu u sheegay wariyayaasha in la diyaarinayo kulan, balse Mareykanku ay qasab ku noqon karto inuu ficil sameeyo kahor inta uusan kulankaasi dhicin. Hadalka Trump ayaa yimid xilli ay soo baxayeen cadeymo dheeraad ah oo ku saabsan rabshado baahsan oo ay ciidamada ammaanka Iiraan kula kacayeen dibadbaxayaasha. Xogayaha amniga gudaha ee Mareykanka Kristi Noem ayaa sheegtay in boqolaal kale oo askar federaal ah loo dirayo magaalada Minneapolis, halkaas oo sarkaalka ilaalinta socdaalka uu toogasho ku dilay haweeney maalintii Arbacada ahayd. BBC da ayaa ogaatay in dowladda Britain ay magdhow lacag badan ah siisay Abu Zubeyda oo ah nin u dhashay Falastiin, kaasoo jirdil ay u geysatay hay-adda CIA da. Hay-adaha sirdoonka ee Britain ayaa su-aalo u gudbin jiray wakiilada CIA da si loogu isticmaalo inta ay socoto su-aalo weydiintiisa, inkastoo ay ogaayeen jirdilka daran ee lagu hayay ninkaasi. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay Ukraine u sameyn doonto gantaallo cusub oo ah nooca baalistiga si ay Kiyef ugu suura gasho inay si wax ku ool leh isaga caabiso Ruushka. Xamaas ayaa sheegtay inay amar ku bixisay in dhammaan hay-adaha dowladda iyo xarumaha ay ku leedahay Gaza ay u diyaar garoobaan inay maamulka ku wareejiyaan koox madax bannaan oo maamuli doonta Falastiin. Ugu dambeynna, shirkadda weyn ee dhanka tiknolojiyadda ee Meta ayaa ku boorisay Australia inay dib u eegis ku sameyso mamnuucidda baraha bulshada ee caruurta ka yar 16-ka sano, taasoo ah xayiraadii ugu horreysay ee noocan oo kale ah oo ka dhacda adduunka oo dhan. Islamarkaana Meta waxa ay sheegtay inay u hoggaansantay sharciga Australia. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Kawsar.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, Iiraan ayaa waxa ay ka digtay in ay aargudan doonto haddii uu Maraykanka soo weeraro, iyadoo xogo ay BBC du heshay iyo warbixino ay soo gudbinayaan dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ay sheegayaan in ilaa 100 qof oo saraakiisha dowladda ah lagu dilay dibadbaxyada sii xoogeysanaya ee looga soo horjeedo dowladda. Haddaba halka ay wax marayaan waxaa la socday oo haatan stuudiyaha ay la fadhiya Xasan Sheekh Cumar. Xasanow, Iiraan xaaladeeda maxaa u dambeeyey?
Kowsar, waad mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya dalka Iiraan waxa ay sheegayaan in xaalad kacsanaan ah iyo caro sii baahaysa ay ka jirto dalkaasi, dadkuna ay sheegayaan in magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan ay kusii fidayaan dibadbaxyada looga soo horjeedo maamulka dalkaasi iyo hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni. Axaddii, ilo ku sugan Tahraan waxa ay sheegeen in dad badan halkaa lagu dilay, iyadoo BBC duna ay qiyaastii tirisay 180 bacood oo meyd lagu xiray. Muuqaal markaasi la baahiyana arrintaasi ay ka muuqanayso, taas oo lagu soo bandhigay Teheraan. Hay-adaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegayaan in la xaqiijiyey dhimashada 495 dibadbaxayaal ah iyo 48 ka tirsan ciidamada ammaanka guud ahaan dalka Iiraan. Meelaha qaar waxay tilmaamayaan in la dilay 114 saraakiil ah oo labadii toddobaad ee dibadbaxyadu ay socdeen ay dadkaasi ku dhinteen dalka Iiraan, gaar ahaana dibadbaxyadani ay sababsadeen oo ay marka la sheegayo in meelo kala duwan lagu dilay marka la xisaabiyo.
Xasanow, haatan waxaa la leeyahay Iiraan waxay wacad ku martay in ay aargudan doonto haddii Maraykanka uu soo weeraro. Arrintaas maxay ka dhalatay?
Kowsar, Trump horta dhowr jeer ayuu Iiraan u hanjabay intii ay socdeen dibadbaxyadani. Waxa uu sheegay ama muujiyey in uu taageersan yahay dadka dibadbaxaya, haddii tallaabo dowladda Iiraan ay ka qaada dadkaasi oo ay dishana dibadbaxyaasha, in dowladda Maraykanku ay samayn doonto tallaabo ay ficil ah oo Iiraan markaasi lagula dagaalamayo. Mause sheegin qaabka ay noqon doonto ama weerarku nuuca uu noqon doono, laakiin Iiraan lafteedu waa ay ka hadashay. Hogaamiyaha Ayatullah Cali Khumeyni wuu ka hadlay, dowladdu waa ay ka hadashay. Waxay sheegeen inay isdifaaci doonaan. Si gaara Iiraan waxay sheegtay inay bartilmaameedsan doonto Israa'iil iyo meelaha Bariga Dhexe ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku, bartilmaameedka koowaadna ay u noqon doonaan. Marka mas-uuliyiin kala duwan oo Iiraaniyiin ah waxa ay sheegeen jawaabta Maraykanka haddii tallaabo uu qaado inay noqon doonto weerar lagu beegsado qaybahaasi kala duwan oo muhim u ah Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isna hadlay, Kowsarey, oo xaaladda Iiraan iyo meesha ay marayso ka hadlay.
Ha, waa garanay Maraykanka arrintiisa, bal dhanka Iiraanna noo faahfaahaya, Xasanow.
Maraykanka dabcan labada dhinacba waxaad moodaa inay isku jawaabayaan markaad eegto Trump sida uga hadlayo iyo Iiraan siday uga hadlayso. Iiraan dadka markay la hadlayaan mas-uuliyiintu waxay leeyihiin dalkan adinka iskale, waa in adinku aad xakamaysaan wixii aad qabtaan oo dhibaato ana, waa in dowladdiina ay wax ka qabato oo aad la wadaagtaan. Halka Maraykanku uu leeyahay oo dhiirigelinayo dibadbaxyadii, uu leeyahay haddii tallaabo laga qaado innaga ayaa tallaabo qaadin doona, taasoo la leeyahay ama dadka arrimaha falaqeeya ay sheegayaan inay shidaal kusii shubayso in dibadbaxyadu ay sii ballaartaan. Waxaa la arkayey mudaharaadayaal tiro badan oo isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn iyo gobolada dalka Iiraan, kuwaas oo dowladda ugu baaqaya, gaar ahaana hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni, inuu meesha ka baxo oo is casilo iyo in dowladda mas-uuliyiinta sare ay wax ka baxaan. Waxyaabaha keena arrintana, Kowsar, waa maciishadii oo aad u sareysa oo wax laga qaban waayey, dhibaato badan. Waxaa ka mid a waxyaabaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato biyahoo kale. Magaalada caasimadda ee Tahraan biyo la-aan ayaa ka dhacday. Magaalooyin kale adeegyadii bulshada ayaa sidoo kale iyagana dhibaato ka dhacday oo aan waxba laga qaban. Marka waxyaabahaasi ayaa dadkii caradu ay ka dhalatay, caradiyaa sii baahday. Caradiina waxaad moodaa in dibadda ay uga imaanayso taageero dad u muujinaya ama dhiirigelin, sida wararka qaarna ay tilmaamayaan ama dadka arrimahan aadka ula socda ay sheegayaan. Dowladda Iiraanna isku dayeyso inay xakamayso, laakiin aad u moodo inay faraha kasii baxayso oo dhimashadii ay badatay, dadka la xirxiraya ay bateen, isku dhacyada booliiska iyo dadka dibadbaxayana ay bateen. Marka Israa'iil haddaan usoo laabano, Kowsarey, ra-isul wasaaraha Israa'iil ayaa ka hadlay. Wuxuu isaga laftiisu shalay ka sheegay shirkiisa golaha wasiirada Israa'iil in Iiraan mar dhow laga xoreyn doono wuxuu ugu yeeray dulmiga gudaha ee dhibaatada ku haya, oo uu la jeedo mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Iiraan, taasi oo iyada lafteedu aad moodo inuu u hadlayo sidii Trump oo kale, oo dadka ama xaaladda taagan uu sii hurinayo. Laakiin waxaa sidoo kale muuqata in dadka dibadbaxyada dhigaya iyaga laftoodu aanay dheg jalaq u siinaynin hadalka kasoo yeeraya madaxda dalka Iiraan.
Waa mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo istuudiyaha toosi la fadhiya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Iiraan ayuu inala socodsiinayey. Cabdilaahi Abshir oo ka mid ah dadka tooska nooga dhegeysanaya barteena Facebookna waxauu leeyahay Iiraan ma ahayn inay hanjabaado, waa inay dadka qalalaasaha wada ay xakamayso ayuu leeyahay. Waa uu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeystay, adiguna halkaas ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo jeediyey khudbad uu kaga hadlayey xaaladda gudaha dalka ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu diyaar u yahay ka qaybgalka fagaaraha looga hadlayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka, si gaara haddii madaxweynaha dowladda federaalk uu qabto shirkii mucaaradku ay ku baaqeen. Wuxuu yidhi:
Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kale keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayana, Dee awalba taladeenna waa haysay. Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisannay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay.
Deni ayaa intaa ku daray in dalka uu marayo meel halis ah, islamarkaana waxa midnimo lagu raadinayo aflagaado aysan ahayn midnimo.
Waxaa hadda socda wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Waa nasiib darro. Midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa? Dad iscaayayso, dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba?
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirta, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimo ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii lays waa lays dilay, waa lays caayay, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo, wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu dhanka kale sheegay in maamulkiisu aanay gorgortan ka geli doonin midnimada iyo wadajirka Puntland.
Waxaan rajaynayaa in midnimada iyo wadajirka Puntland aan gorgortan laga gelin. Dastuurkeeda ku caddahay, qawaaniinteeda ku taallaa, dhulkeeda waa la yaqaanaa. Haddii ayaamo geedka weyn dabeeluhu haddee waa leecleeca, laakiin jiradda adag meel bay ku fadhidaa. Puntland waa jiro adag, cid kasta dabaylo ku noqoto way ka gudbaysaa. Dadkeedaana ilaashanaya, madaxdeedana waa loo dhaariyay. Waxaan rajaynayaa dowladduna dhaartii aada dhaariseen inay kasoo bixi doonto Ilahay idankiis. Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajihi doonaa haddii la yidhahdo. Caatifad kuma wajihi. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa, waa xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah. In laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeenna meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi goobto. Labadaasaa haddana u ah tiir.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay la hadlayey dhalinyarada Puntland. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay faahfaahinta kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jabuuti. Balse markan, Maraykanka ayaa dhowaan shaaciyey inuu joojiyey dhammaan gargaarkii uu siin jiray dowladda Soomaaliya.
Isagoo ku eedeeyey mas-uuliyiintu inay burburiyeen bakhaar ay lahayd Hay-adda Cuntada Adduunka ee Qaramada Midoobay loo soo gaabiyo WFP, islamarkaana ay qaateen gargaarka cuntada ee deeqbixiyayaashu ay ugu talagaleen dadka nugul. Maamulka Trump ayaa sheegay inaysan u dulqaadanayn xatooyada iyo leexinta gargaarka lagu badbaadinayo nolosha dadka taagta daran. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay eedeymahaas, iyadoo sheegtay in shaqada ballaarinta ee ka socda dekadda Muqdisho ay waxyeelo kasoo gaartay bakhaar WFP ay halkaa ku leedahay. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Maxaase ka dhalan kara tallaabadan Maraykanka? Arrimahaas ayaan ka wareysanay Dr Maxamuud Daahir Aweys oo ah aqoon-yahan ku nool dalka Maraykanka, wuxuuna telefoonka ugu waramay Xasan Sheekh Cumar.
Waxa weeyaan, mushkiladu waxay tahay wax markan dhacdadan keliya arrin ku eg maahayn, waa howlo soo jiitamayey muddo ayaa dowladda Soomaaliya, dowladihii Soomaaliya oo kala dambeeyey lagu eedeynayay marxalado kala duwan in kaalmo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ama loogu talagalay in lagu baritaaro nidaamka dowladnimada aanay meeshii loogu talagalay meelaan ahayn ay aadeen. Sidaad la socoto, bilihii lasoo dhaafay waa tii saadkii ciidamada ay dowladda Maraykanku ay qaylo ka keentay oo la joojiyey, wasaaraddii gaashaandhiguna ay qiratay. Marka dhaqanka ah in wax laysdaba mariyo, tani waxay ahayd eed moodaa waa arrin uun lagu khatimay oo meeshii ugu foosha xumeed gaadhay, laakiin waxay ahayd qayladhaan mar walba la socotay nidaamka dowladnimada Soomaalida ee sanadihii dowlad dhiska lasoo dhaafay.
Waynu ognahay hadda Soomaaliya dhibaato badana ka jirta, abaaraa ka jira, xaalad daruufo badan oo dadkii rayidka haysataa ka jirta. Maxaa xilligan ku soo beega hadda marka, maadaama dowladda dhanka kalena ay xiisad kale ku furan tahay oo diblomaasiyadeed?
Waxaa kusoo beegay horta fatigue ama daal badan oo waxaa jira ah kaalmada Soomaaliya la siiyo, oo sidaad la socoto lacago tobanaano bilyan ah ama lacag waxaan filayaa inay ilaa iyo 40 bilyan ka badan ayaa sanawaadkii lasoo dhaafay in Soomaaliya la geliyey ama lagu bixiyey la sheegaa. Saamaynta lacagahaasu ay yeesheenna waa wax aada u kooban. Marka arrintaasu dad fara badan ama dowlado badan oo deeqbixiyayaala ayay indhahooda soo jeedisay. Dhaqaale xumo guud oo adduunka ka jirta iyo dowladda Maraykanka lafteeda oo arrimo dhaqaale la xiriira dowlado badan xiriiradii lalahayd wax uga bedeshay ayaa waxay waayahan dambeba xoogga saaraysay inay kaalmada ay bixinayaan ay hubiyaan inay gaadhay dadkii loogu talagalay. Marka tani waa pressure siyaasiya inta una noqonin pressure maamul intaanu noqonin, oo waxa weeyaan risaalo la dirayo ah waxba laydinkuma aamini karo, dadkii loogu talagalay haddaanay wuxu gaaraynin xoolaha iyaga ku bixin mayno meel cidla ah. Risaalada la diraya dhabtaa xitaa wey. Marka waqtiguna waa waqti xun, waa waqti dowladda Soomaalidana dhibaato ku ah, shacabka Soomaaliyeedna dhibaato ku ah.
Dowladda Soomaaliya dabcan waa ay beenisay, dadka qaarna waxa ay leeyihiin waa arrin siyaasadaysan oo Maraykanku waxa uu rabaa marmarsiiyo uu Soomaaliya uga jaro gargaarkii uu siin jiray iyo taageeradii. Marka arrintaa ma ku muuqataa?
Sidaad la socoto, termigii hore oo madaxweyne Trump kaalmada Soomaaliya wuu kordhiyey, ilaa 1 bilyan uu gaarsiiyey. Waxyaalaha waayahan socday oo ka socday dowladda Maraykanka oo la xiriiray dadka Soomaalida ama Maraykanka ha joogeen ama dowladnimada Soomaalidu, wax abuuri kara dareenkaasi way yihiin, laakiin haddana waxaan indhaha laga laaban karin qaab dhaqanka nidaamka dowladnimada Soomaalida iyo sida hufnaan la-aanta ah oo loola dhaqmayo kaalmada ay bixiyaan dowladaha waaweyn oo Maraykanku ugu horeeya inay iyaduna tahay mid su-aal adag dul saaran tahay. Marka waxaa la odhan karaa tilaabadan Maraykanku hadda ay qaadeen, waxaa jira kelimad Carabi oo la yidhaahdo alqisha alatii qasamat dahra albaciir, waa tifkii awrka dhabarka ka jabiyey. Waxa looga bixi karaana ama mar kale in dadka Soomaaliyeed ay kaalmadaa helaan ay ku suurageli kartaana waa in qaab dhaqanka dowladnimada Soomaalida wax laga bedelo oo ay abuurto dowladda Soomaaliya wax la aamini karo, bimacnaa guddi gargaar iyo maamul gargaar oo la aamini karo oo dad maqaawiir ah oo indhaha caalamku ay odhan karaan allaylehe dadkani waa dad loo qaateen oo la hubo inay wixii gacantooda soo galana ay nabadgelayaan. Hanaankii lagu hubin lahaa in wixii kaalmaha la bixiya ay shacabka Soomaaliyeed gaaraana lasoo bandhigo. Marka dabcan waana siyaasadaysan tahay, waana mid loogu talagalay in dowladda Soomaaliya pressure lagu saaro inay qaabdhaqankeeda wax ka bedesho.
Ugu dambayntii marka, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Waxa looga fadhiyo weli albaabaa u furan, wayna caddeeyeen oo dee dabcan statementiga dowladda Maraykanku bixisay ku caddaysay inay lagama maarmaan tahay in wax laga bedelo sida wax yihiin, haddii kale aanay dee diyaar u ahayn inay god wax ku shubaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga sugayaa inay dad aqoon iyo miisaan leh oo da ahaan iyo khibrad ahaan iyo aqoon ahaan iyo criteria lagu hubin karo inaan lagu takrifalin kaalmada shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay, oo dabcan dalkiio abaara ay soo wajaheen, biyo la-aani jirto, duruufo adagay jiraan, dhaqaale xumo baahsani ay hayso.
Waxaasoo dhan oo jira, marka tani timaado, dee waxaa looga baahan yahay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay la yimaadaan wax la aamini karo, inay fagaaraha keenaan oo international communitygana la samayn kara xiriir wanaagsan, aaliyaadka ama mechanismka lagu hubin karo in kaalmada adduunku bixiyo ay dadkii loogu talagala gaaraysana ay bannaanka soo dhigaan.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Maxamuud Daahir Aweys oo u waramayay Xasan Sheekh Cumar. Markana ra-iisul wasaaraha Etoobiya.